Looma Talyaani, inaad waxba lagaama maqlo.
Car haddaa wax ka maqashay anaa khaldan.
Maxkamadow, sabtida noloshan ka dhici jirnay bay gabadhan ku celcelinaysaa. Dee waxaa la isticmaali jiray la sheegaya.
Hala Ala ba'ay.
Suga. Waxay noo dhamaysay, suga.
Ay, maxkamadda anaa hal mid kuu sheegaya. Gabadha hadda Emily soo gashay maaragtay.
Waxaa la isticmaali jiray naabal muudhgal xubiyay. Waxaa la isticmaali jiray Haddaad rabtid orod, Xubi baa sawiraanta dirtay, iyadoo ha kuu soo dirtay.
Waa tumee ku soco.
Dee maya, maanta dhan baa wax ku celinaysaa. Anu khamri ma cabin, xashiid ma cabin, buufin. Waxaanaad nolosha kaga dhici jirtay maxay tahay, walaalo?
Waxaa daa nolosha kaa ridaa ma muxuu ahaa markaa?
Qurxay. Haa.
Walaal, khamri baan cabaa, anaa kuu sheegay, khamri waan cabay, laakiin buufinna ma cabin, xashiishna ma cabin. Hal habeen baan buufin cabaa, habeenkiina waan waalan gaadhay, jidkan ordayba.
Habeenka yaa kula cabay? Yaa kula cabay habeenka?
Anoo cagaagan. Dee waan arkay un dadka ka sheekeynaya, waan doon. Horta ma ogtay maxkamadda anu inaana maskaxda dadka ku shaqaynin?
Haye.
Sheekada aan TikToka ka maqlo un baan anigu galaa, kadibna waan geliyaa uun meesha oo wixii baan sawiraa, waan geliyaa meeshuu yaallo un baan kasoo qaataa.
Oo haddii dadku xaar ka sheekeynaya, xaar baad raadinaysaa markaa?
Haa, wixii laga sheekeynaya dee waa depressionka weyaan, anu waan waalanaysa ma ogid.
Ha alla, de waad waalanta, sax wey adigu.
Haa, anu kaniin baan qaataa, waan waalanaya, cidna waxba igama qorto, idhegeyso.
Waay. Waay.
Emily soo qaba oo anu hal erey baan anigu idiin sheegayaa.
Haye.
Xubbi aniga waktigii aan is ogeyn way fiicnay. 5 cishana waxa mayna cabi jirin. Shanta cisho ilmuhu socdo, shaqadu socoto, guriga socdo, waxaasoo dhan mayna cabi jirin. Sabtidii iyo xadda noloshaan ka dhici jirnay. Kaalay igu soo kaaja, igu soo xaara saa. Waxaan ku anaa far idin geliya sabtidii xadda anaa kule berri soo jimco maaha.
Haa. Beri waa jimce.
Habeen dambe waan cabsanay. Anaa kuu sheegay.
Yaa ku yidhi beri waa jimce?
Wali maanta Arbaca weeyaan, beri Khamiis waaye.
Khamiis weeyaan. Berri waa khamiis, saa dambe waa jimce.
Haa, way sii mirqaantay ba hore abad kasii mirqaansan tahay ba iyadoona
No, no, no.
Ayaan kasti markaad anaa dhegeyso laba taliyan, ayaan kasti markaa cabaysa, anu markaas maxaan ka helaa taariikhda fiiri kuma oranin.
Ha, taariikhda naga hubi dee, eeg mirqaanka.
Ha ha
Taariikhda naga
Haa.
macalimadii baa soo gashay.
hubi dee.
Waxba ma cabin caawa.
Ha, mirqaanka naga sii hubi.
Waaye boqo
Aniga ay soo korin de walaal, waxba ma cabine.
Ha.
Waa macalimadii waayna dhahday ku faana.
Ha, waa macalimadii weeyaan, macalimadii weyneyd weeyaan. Naagtan waa naagta weyne kaamarada xataa furanaysa.
Beentood weeyaan, beentood weeyaan.
Ha.
Haye, u sheeg waayahe, muudh baan kaa galaya, isagu waan kuu dhammaynayaa. Marka Xubbi weligeedba waxa way cabi jirtay ee waktiga uunbaa dee waxoogaa way yara in yar jacayl baa ku dhaxo, way sibaqatay.
Ku hadlaya Xubbi iska dhaaf adiga, taadi ka hadal.
Adiga de waa falanqadaadaa ku jira dee adaa lagaa hadlaya.
Carwaa kaa ismaqlaan, carwaa kaa ismaqlaan.
Dhaafo aniga maxkamadda aniga ay weydiiso.
Tiim Cabsoy.
Daacad baa ahay, anigu
One by one hadla.
Walaal, aniga ilma igama maqno. Hay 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 hay.
No, leave her, leave me alone, babe.
Aniga walaal ilma igama maqno, gurigaygiiyo buuxaan dhex joogaa, timekayga waxaan cabayna waan saxay, intaasaa laga hadlaya meesha.
Ilma igama maqnaan.
Anigu gaaladu se u dhaqanto maxkamadan anigu ereygiisa raacaya, kiniisadda sidii layga soo faraan walaal ku jiraa. Maxaa kaa qaldan? Sabtidii axaddana waan cabaa, inta kalena walaal dantaydii shaqadeedaan wataa.
Waa been, waa been. Marka subax soo kacdi, indhaha kala qaadid, kubaayad xataa cabi weydid, madaq xitaa ma galaysidba, sariirta xitaa kama dhaqaaqdid. Hello, hello, naayaa qaldaysaa.
Naayaa, i dhegayso.
Ayaa qaldaysaa naayaa, ayaa qaldaysaa.
Walaal, adi haddaa hooyada isagu maxkamadda muudhiga geli.
Hurdada ha iga kicinin. Naa, hurdada ha iga kicinin.
Haddaad hooyadaa walaal la joogtid, haddaad adigu hooyadaa la joogtid, ilmahaaga kuu haynayso, no more walaal, ani hooya ima joogto, aabba ima joogo, ehel ima joogo, laba ilmood welibana xaalad ku sugan baan hayaa.
Haye, maxaa kugu qasbay inaad sharaabtid? Maxaa kugu qasbay inaad sharaabtid?
Naa walaalo, oon xilligaas seexiyon gurigooda dhaqayaan, qureecdoodii berri aan u geynayay, kiitaday aadayeen, kindigaantakoodii iyo iskuuladoodii iyo meelahoodii aan kala geynayaa. Maxaa kaa qaldan? Yadan taag yaa wax caba, yadan taag haddaa wax cabtiya, halkeed ku joogaysaa? Xubnaha ku xanuunaya, noloshaad ka dhacaysaa, waad dhimanaysaa. Sida dadka qaar inta nolosha ka dhaca walaal ayaa xilligaa balanbal fadhiyi lahaa.
Oo ma imika nolosha ka dhacsanayn? Oo imika nolosha ka dhacsanayn? Iminkay hagaagsan tahay, waa hagaag dhegaystayaal. Oo ma iminkay ku hagaagsan tahay?
Walaal, waan hagaagsanahay hadda, waxaan ku hadda waa idinku kor shaqaysanaya iminka intaan.
Alla Taliyaan adi ilaah ma lihid, rasuul ma lihid, dadka marka Wallaahi bilaahi loo qolkan maxkamadka markastoo timidid waxaa iska dhigtaa sheekhad baa iska dhigtaa, sheekhad baa iska dhigtaa.
Astaqfirullah. Ma hadambaabin walaalo. Umayaad noqotay markaa adiguna.
Na intay shaandad xijaabyaal ba ii soo diray intaa tiri oo qolkaygii ku daadisay
Maxkamaddii waxaad ka sheekeynaysid baa la wasaa. Anaa
Ha. Ha.
oo baati soo gashatay siikisay.
Na anaa kule maxkamadaha iyo waxaad ka sheekeynaysid oo dhan ba la wasaa. Anaa kule wax waan cabaa, laakiin timekaygaan cabaade.
Dadka wajiha ka raadsan waxaa tihiin ahaw.
Timekaygaan anigu wax cabaa walaalo.
Nayaa tuufeeska naga dhaaf.
Timekayga isku
Fiiri kala aamusa.
Dee hal qof qof u hadla dee.
saa dambe jimcaha isku
Sharcigaaba kaa soo ceshanaya lama taliyaan.
Eeg, suga,
keenkeena dee.
You know
Anuu nolosha kuma dhicin
suga bal dee.
welcome to our
dee. Iyadan taag waxba ma cabo maalin kasta, anigu waxba ma
Labadoodiiba mutaa maxkamadooda.
Dee maya looma talyaani
cabo dee walaalo.
Fiiri kala aamusano, ininka maxaa isku qaqaylaysin dhammaantood?
balse. Eeg, eeg, ha qaylinine.
Saddexdeeni waa cabnaa, caadi iska dhiga.
Qaabka eeg waqtiga.
Haddana cabtooyihii inay isku dhex bilaabin, ma fahanteen? Ku socda.
Ha. Ha ha.
Maxaa anaka dad family isla cabaaba nahnay, maxaa isku caynaynaa?
Eeg, si aanu anaguna idiin fahanno. Eeg, si aan anaguna idiin fahanno
Caadi iska dhiga.
Wax u sheeg.
waqtigaad cabtaan noo sheega. Ha.
Dad family aan nahnay, caadi iska dhiga, waa isla cabnaa cabitaankaas aan iskugu imaanay, aan isku ixtiraamno, okay, saddexdeen.
Maxkamadda maxaa waxaa tahay mucjiso.
Sug bal mee.
Commentigu waxay soo bixinayaan adoo ilmo haysta seed u cabtaa?
Maya, Emily ha la siiyo maxkamadda oo labada qof ee kale waa dhegaysanee.
Walaal, anigu ma cabo 5 cisho iyo 7 cisho toona. Anaa idiin sheegaya, sabtida waan cabaa, waan ka dhacaa, saasaan u seexdaa.
Haye.
Kaalay.
Kama daba hadli kartid, Emily.
Waxay ka qaadatay haddaan doono intaan
Emily kama daba hadli kartid. Emily sii daa, haye.
Kaamarada maxkamadda ayaan saa u furan noloshayda.
Suga, suga, haye, muudka gal. Emily sii daa, haye.
Lacagteedii oo dhan si waxay sharaab u gadanaysay waa data waxa la isticmaalay, xitaa wifi inay soo dhigata ma rabto.
Khaldan tahay. Wallahi.
Naa dee Kor baan joogaa, Emily, aniga iga dhamo, maxaa kaa qaldan?
Ka dhamoo gabadha, Emily.
Wallahi waa ku daayay, wallahi waa ku
Wallahi waan ku caaya iga qabso kubiya naagtan dhilada.
Wallahi ka dhamoo Emily, ilaahay wejigaan ku dhaartee.
Haddaa i caydooni meelna ima dhaafay sida haye waan iska kaa daayay.
No, ka dhamoo, ka dhamoo, iskala dhammaada. Fiiri, anaa ugu fiican dadka sakhraansan oo kala qabta, ma fahantin?
Hoos ina aado ilmaha ku qalqal.
Haa.
Wallahi wallahi waan ku daayay, wallahi lama taliya, waan ku daayay, wallahi waan ku daayay.
No, kala fogaada, wallahi kala fogaada abiin wase. Fiiri, dad meesha TikToka iskugu imidaan nahnay oo cabtooyinimada isku bartay, aan isku wadano, ilma adeerayaalo, naga daaya buuqana wadiin, ma fahantay?
Maya, aniga waxaad fahamsiisaan, eeg, waxbaad cabteen oo waxbaad cabaysaan gartay, laakiin ilma maadaamaad caruur haysataan, ilmaha ayaa idinka haya waqtigaad cabaysaan?
Anaa ku fahansiinaya, idhegeyso.
Bal na fahansiiya.
Cabitaanka 8da marka la gaadho guriga u imaanaya, delivery buu ku imaadaa.
Oo dalbataa.
8da habeenimo yaa.
Waay.
Kabacdi freezerka la geliyaa siduu u qaboobo.
Alla dee waxoogaa qabow baa laga sii dhigaya, ha.
Qabow baa laga sii dhigayaa siduu dee macaan u macaanaado.
Waay.
Ma fahantay?
Haye.
Kabacdi waxaa la sameynayaa, 9ka markay ku dhacdo ilmaha cashaa la siinayaa.
Waay.
Kor baa la geynayaa ilmaha, waa lasoo seexinayaa.
Qolbaad Qolbaa qolka hurdada la geenaya ilmaha.
Ilmaha marka ya. Qolkiisa hurdada la geenaya, ilmaha waa la seexinayaa.
Waay.
Ilmaha markuu seexdo kabacdi dhulka weekend waaye, weekend unbaa la isticmaalaa, ma fahanta baasha?
Haye.
Because maalmaha kale anytime aa lagugu kor imaan karaa.
Waa dee lagu kor iman karaa, sax wey.
Soo dhowo Axmedo, haa, markaas ilmaha yar markuu seexdo kabacdi showerkaa galaysaa.
Axmed kuna masakhraan kalaa. Axmedkaasi waxa na masakhraan kalaa.
Axmedka ka fogow dee, ka fogow maxkamadda caadi iska dhig, ka fogow. Saaxiibka waaye.
Waay.
Anyways, sheekan kuu wada, sheekadii ay igu sinooday.
Haye, ku soco, waay.
Marka 9ka noqoto, ilmaha casho la siiyo, ilmihii loo mameedho, ilmihii baa la seexinaya, qolkaa loo soo xirayaa.
Haye.
Kabacdi showeraa qaadanaysaa, makeup yaraa marsanaysaa, waa iskala kicinaysaa, hoosaa usoo degaysaa, hees yaroo romantiga iska daaranaysaa, kubaayadaada iyo cabitaankaaga iyo qabow baa soo saaranaysaa. Ilmihiina uu hurdaa kabacdi waa isqaboojinaysaa sida caadiga iminka fiiri, ma fahanti?
Oo, romantic ah. Waayo, keligaaba iska jaasaya mise qof baa kula jaasaya?
Keligaa telefoonka bartaa dhigane, waa iska jajaase. Haddaa rabti filin horaraa geysane, gurigaa dhex orde in adi lagu soo galo camal. Ma fahantay?
Waay.
Kabacdina markaa dhamaysatina baalka qashinkaa ku tuuraysaa, waa seexanaysaa, subaxana waa soo kacaysaa.
Markaa ilaa imsadaad dhammaystirtaa?
Hmm?
Ilaa imsadaad dhammaystirtaa?
Adi almost 2 saacun bay kugu qaadanaysaa, kowda markay noqoto waa ka dhacda adi. Toosaa uga dhacaysaa.
Marka Haddii maadaama haddii aad haysato ilmo yaroo special need ah, xilligu doonuu kici karaa, taa maxaa lagu xalinaya markaa?
Iyaa haysta ilmo special need ah?
Special needka sidee u taqaan?
Ilmo autism.
Ilmo buko oo autism qabo.
Autism.
Ha.
Ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba, saacadaad adigu moodayso maaha, saacad kale u kici karaa.
Fiiri, ani gabadhayda autism maaha, ma fahantay? Laakiin ma hada hadalka basaa ka daahay, okay?
Haye.
Laakiin xilligay rabto ma soo kacdo. Haddaan 9ka seexiyo, 9ka subaxnimay soo kacdaa.
Okay, hurdadu waa u toosanta.
So ma soo kakacdo habeenka, ma berin aniga dhaqankaas.
Waay.
Marka ilmo kastaba
Anu hooyo miyi waxba dhalin anu, guys.
Sida iyada ka dhigato waay, ma fahantay?
Gabadhan Emi wax ma dhashay iyadu?
Emily aan kaaga sheekeeyo haddaba.
Haye.
Anaka marka hore waxaynu luuqan kula jiri jirnay.
Waay.
Waan qarsan jirnay, saa u socon aniga looma talyaano iswadano aan gabadhan u tagnay.
Haye.
Gabadhan waxayna dhahday, "Kaalay aan ku faanay," anagoo sakhraansan. Maxkamaddu Ilaahay ka cabso, fiiriya.
Haye.
Cirkaan ku jirnaa ila may ma dhahayno, moogtahay.
Haa.
Waan iska raacnay un soo TikTok anagoo cabayno dhexda subaxa isku arkayba. Aniga maalintii u horeysa waa yaabay, markaasaan dhahay, yaa xeerkaasaa gaadhay.
Iyadu waxay dhintay
Waa naagtiina galaafatay Soomaalina na bartay inaan cabno.
In la cabo.
Inaa anaka cabno.
Iyadaydii bartay.
May inaa meesha maanta iyadaana keentay soo aniga kule meeshan anakoo cabsan cirka ku jirno na soo waday TikToka.
Waay.
Waxay dhahday kaalaan ku faanay, iyada waa cabsaneedoo waan iskaga fafaanay dee, waan tegnay meesha. Ani xeer waxaan gaaray khamrigii oo dhan inaan futadayda ku shubto.
Beenteed weeyaan. Waa beenteed weeyaan, iga aamus, waa saa ugu dhacday baan kuu sheegaya sheekada.
No. No, xeer waxaan gaaray, sug sugaan dhame, xeer waxaan gaaray khamrigii oo dhan futadayda ku shubo maxkamadow.
Adigaas kaga shubay?
Haa, wallaahi alcadiim.
Oo maxaa ka galay halkaa aad ka raadinaysay markaa?
Arono, khamrigii iyo ii taaloo dhan intaan qabto futada ku shubtaa iska seexday. Wakaa been ha dhahdo, cadeymaa taalo TikTok.
Markaa waa tustay inaad isku shubtay miyaa?
Adiga futadaada
Ya.
Ma inaad isku shubtay iyada tustay?
Liveka dhexdeeda iskugu shubay, futada iskugu shubay.
Alla, waa marqaankee.
Waa
Maxkamad waxay kuu sheegayso waa been weeyaan, anigi dhegeyso.
Wallaahi waa run, Ilaahay wejigii waa run, wakaa been ha dhahaa.
Okay, sheekada see u dhacday baan kuu sheegaya, ma fahantay?
Daawanay.
Haye.
Dadka waxay arkeen naagteedii oo iska sharciyeysan oo sharcigaygii gadaal ii fadhiyo, anuu dhulka isaga raaxaysanay bay arkeen, ma fahantay?
Haye.
Markaa bay yidhaahdeen, annaka maxaa saas noo galay, like annaka waa aynu xorriyeysan weynay.
Waay.
Markaas iyakabaa iskeenay qolka, iyakabaa isku niikiyey. Tanina khamradii bay fudada isaga shubtay, tan ka looma taliyaana way niikisay, biyana way iska shubtay looma taliyaan, iyadoo sharaab ma haysatay fudada isaga shubtay. Waaka saas way ku dhacday.
Adigu Emil, hooyo ma tahay oo ilma ma haysa, ma dhashay?
No, nin maygi, dad baan siiya.
Ilmahaagii?
Haa.
Yaad siisay?
Igamay soo goynta inaan hooyo noqdo.
Maye, weli ma guursato oo ilma ma dhashay? Dee daacad baan ku wareysanaya.
Waa wallahi waan dhalay, ilmo waa haystaa, alxamdulilah. Ani hooyadii baa ilmahaygii haysataa full custody, hooyadii baan siiyey.
Hooyaad siisay?
Ha, because ani ma qaadi kali mas-uuliyadda hooyanimo.
Waay.
De igamay soo goyn, waan yaryahay, inaan baajaalaa rabaa, maxaa waaye? Maxaa?
Waad Yartahay de, haa, waad yartahay, sax wey. Markii hore inaad yartahay ismaad ogeed miya inaad markaad guursanaysa?
haa. Maya, qooqay haaye.
Ah, markaa aabahood?
Aabooda.
Aabahood.
Maxaad 13 ciyaal ma dhala, xabadu ma haystaaye.
Hal xaba maya, aabihii ma joogin oo de isaga maad siisid baan ka wadaa macnaha.
Ay, may.
Se isagana wuu yaraa.
Isaga dee ma yaryahay, laakiin isagana suuqa xooluhu meel kaga jira, ma fahant?
Ha, okay, isaguna waa dee iska baashaalaya, sax.
Ha, maba tashaninba ilmo marka adduunka keenayna ma naga soo goy, ma fahantay? Uu yimiday, okay, waan keenay. Dad oo responsibility qaado baan isaga dhiibnay, annaga waa iska raaxaysanana, ma
Ha, maadaama dee iska raaxaysanaysa in marka dambe aad dhashayna hooyaad yaad siisay, maasha Allah.
Ha.
Hadda hooyaa ku haysa?
She just got pregnant. Yes, I'm pregnant right now. Imika xitaa uur baa leeyahayba.
Waayahay. Hadda?
Ha.
Hadda yaa ku ureeyey?
Ninkaygii yunde.
Ha, oo dee isagunba dee hawshii sii wadaan miya?
Ha.
Oo markaad dhashana?
Dee meeshuun baa la geyn.
Hooyaa loo geeni?
Ya, hooyadiis.
Isaga hooyadii baa haysa miya cunugii hore?
Ha.
Ha. Oo de laakiin meel si fiican baad samayseen.
Maxaa u yeelatay? Maba hayn kartid dee, makaankayga anuma anaa xukuma, isaga kasoo go'aysaa inuu wax qabsadee. Waa la tashtay marka.
Isaga kasoo go'day dee, iyadu meeda xukuntan dee, waa run, ha.
Ha. Waa kaas marka hablahan aniga ay dul saarin waxaas, naag kastiba afkeygiiba kasoo go'day inay cabto ay sharaabto, ma fahantay? Marka iminka waaban xirayba clubkii, waa xirayba aniga because ma noqonayso saas, wax kastiba anibay soo saarayaan, ma fahantay?
Dee kaale, adigu markan aad cabi jirteen ee aad banaanka keentay, xaggeed ku cabi jirteen berigii hore?
So aniga ma waxaan dhahay Emily baa cabitaanka i bartay?
Markaa cabi jirteen maxaa ka
May. Iyada publicana keentay baa tiri.
Ma dhihin aniga nayaa ahe idadaa wasde.